Bismillaah, waa salaamayaa dhammaan shacabweynaha Puntland oo fariinteedeena gaari doonto. Sidaa ogtihiin, Puntland waxay ka guurtay nidaamkii hore ee qabiilka wax lagu qaybsan jiray, waxayna u guurtay nidaamka dimuqraadiga ama nidaamka xisbiyada badan. Xisbiyo badan baa ama nidaamka xisbiyada badan. Haddeer waa ururo, laakiin doorashadaynu kusoo foolle ee dhici doonta 25-ka May, ururadaasi ku tartami doonaan baa ururada soo baxa waxay u gudbi doonaan xisbiyo, xisbiyadaasaana hadhow talada wadanka la wareegi doona. Waxaan shacabweynaha Puntland ka codsanaynaa marka inay codkooda ku taageeraan urur siyaasadeedka ee shaqaalaha. Waxba dib ugu laaban maayo, gudoomiyaha urur saxaafadeedkiisii kan ka horreeyay ku faahfaahiyey ururku waxyaabaha ururada kale uga duwan yahay. Nidaamkii hore oo aan ka guurnay waxaa ku dulmanaa ama victim u ahaa dhalinyarada iyo haweenka. Marka urur siyaasadeedka shaqaaluhu wuxuu fursad siinayaa dhalinyarada iyo haweenka siday mataqaana ay uga soo dhex muuqan lahaayeen siyaasadda. Awal haddii duruufo badani xiri jireen oo gabdhaha qabiil xiri jiray, dhalinyaradana arrin dhaqaale dartood ama jeebkan ku filnayn ay sugi jireen intay 40 ama 50 ka gaarayaan inay siyaasadda soo galaan. Hadda wax xadidaya ma leh, awoodiya shacabkii bulshada buu gacanta ugu jiraa. Qof walba waxay ku xiran tahay siduu shacabka u weydiisan lahaa, cod u weydiisan lahaa. Ururku sidaan hore usoo sheegay wuxuu door siinayaa dhalinyarada iyo haweenka, maadaama qofku uusan si gaar u tartami karin, ay tahay urur inuu qof ka dhex tartamo. Urur siyaasadeedka shaqaaluhu qof kasta oo dhalinyara isagoo ku xiran shuruudo adag buu wuxuu siinayaa fursad ah qof kastoo han siyaasadeed leh inuu ururka ka dhex tartamo. Tusaale ahaan, doorashadaynu kusoo fool kale ee lagu dooran doono golayaasha deegaanka, waxaa jira degmo iyo gobol kasta oo Puntland ku yaala waxaa jira dad ka tartamaya. Ururku shuruudo kuma xirin, qabiil kuma xirin, dhaqaalo kuma xirin, keliya qof kastoo han siyaasadeed leh buu siiyey fursad ah inuu ku tartamo.
Ma ogtahay macmil in akoonka sayfin akoon oo ka mid ah akoomada Salaam Banki aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqada iyo meel kastaba? Waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud. Fadlan garaac *886* akoonkaaga bangiga *lacagta 4 gees. Sayfin akoon waa koonto dhigaal ah oo macmiilku ku keydsan karo lacagihiisa si fudud, waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bangiga oo keliya. Ku keydso lacagahaaga koontada dhigaal ee bangiga Salaam.